Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, meesha meel waana waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye, meel duco Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, duceysta, duceysta. Ducada waa lagu bataa, waa lagu barakoobaa, waa lagu baraaraa. Marka duceysta, duceysta, duceysta. Waa sidii loo yiri, Qur-aanka waa caafimaadka ama shifada hubaasha ah ee adduunka taalo. Marka ha ka roorinina waxay idiin fiican, Allah idinla garab galee. Iskugu rooroonaada ducada iyo qur-aan saarka iyo sadaqada iyo naxariista. Naxariis Alla Allahna siiya. Soo dhawaada. Topic-gan wuxuu ka mid yahay topic-yada ugu sensitivesan ee dadka helo ama la kulmaan ama soo food saaro ama ay fahmaan ama ay ku baraarugaan. Soo dhawaada. Adduunya orod lagu gaari waaye. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isla yar yihiin, laakiin da-dii ay xoogaa socotay. Wax la tiriya taagtood gaaban ee tiri Soomaali. Muddo ma dheero kolay aakhira ku tahay. Intay dhimatay Ilaah u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiya, inta muraad kale muraadkooda abshira midigta Allah ka saara, aamiin. Allah noo kaalmeeya dhammaanteen. Soo dhawaada. Waa daryeelka gabdhaha ay da-da hayso. Horta da-da maxaa dumarka ay ugu fiican tahay inay bartaan? Dumarka waxay da-da ugu fiican tahay inay bartaan, dumarka waa dhalmo dhigaan, raggu ma dhalmo dhigo. Raggu waa dhalmo xanuunsadaan, waana dhintaan. Daaseed da qof dhinta, rag iyo dumar taran adduun howlkuma leh. Waa ka qaata adduunka intuu xaqu lahaa. Alla raxma, marxuum ama marxuumada qofkaas ka noqday. Ragga markaa oday 80 jir ah ogowya, haddii dhanka taranka oo caafimaadka qabo gabar dhallinyaraa oo weli xilligii taranka ku jirto loo geeyo oo xaas ay u noqoto oo guursado, gabadha waxaa laga yaabaa inay dhalmo bilowdo. In fact, inuu ka dhalmo dhameeyo hadduu Ilaahay deysto ya, inuu ka dhalmo dhameeyo dhici karto. Soo ragga markuu qaangaaro horay activeka ma aha, waad ogtiin, ilmanimuu maraa 20 iyo wixii ka dambe, 25, 30-ka markuu caashi saaro xasil noqdaa. Inkastoo wiilal badanoo 30 sano aan u dhoweyn ay guursadaan, ay aabba noqdaan, laakiin ninka ragga maskaxda laga xisaabiya asiga inuu aqligiisa xasil yahay, inuu shaqaysan karaayo, inuu darajadiisii, diintiisii, dadkiisii, adduunyadiisii, wixiisa dhinac ka raacdo. Markuu mas-uul qaadi karo mas-uul noqdaa, laakiin asigu waqti ma hayo. Yaas naftirkiisa intuu dhalinyaro yahay inuu iska guursado, iska dhaldhalo, Ilaahay baa wax bixiya, waa u fiican tahay, laakiin asiga may, asiga maya. Asiga waa dhalma xanuunsadaa. Haddii la baaro waxba uu qabin, alxamdulilah. Haddii la baaro oo wax qabane, waa dhalma xanuunsadaa. Xanuunna maxaa la yidhahdaa? Dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Waa sida loo dhaho, dadku way isdagaalaan, dabad heshiiyaan. So dadku way bukoodaan, rag iyo dumarba. Laakiin annaga maxaa noo dheer? Annaga waxaa noo dheer topic special ah. Topic-geena waxay tahay adoo caafimaad qabo oo qurux badan oo si kasta active u ah buu jirkaaga biological ahaan jam isxiraa, saacad baaba kugu xiranba. Taas waan idiin dhahaa, dadaalooy, dadaalooy, dadaalooy. Jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntu mahayn, Ilaahay baa waxaaye hal shay iyo laba shay. Gacan ku hayntu waa ha socoto weligeedba, ha socoto weligeed. Hadal macaan ha kuu socdo, duca ha kuu socoto, Ilaahay idankiisa daryeel nafaqa ha kuu socdo, Ilaahay idankiisa barasho ha kuu socoto. Ha socoto, ha socoto, ha socoto. Hormoonkeenaaba marka uu saaldeeyo dhaawacyo badan keeno, dhinacyo badan oon annagu ku niyad jabnane u keena cilad. So muxuu keeni karaa? Fudayd. Waad ogtihiin, fudaydka waa laga xishoodaa, waa lala gabadaa, waa la inkiraa, waa la diidaa, waa laga dood qabaa, waa la inkiraa. Waa next waalida. Qofna ma jeclo in la yirahdo heblaayo way fududdahay, heblaayo way aqli yartahay, heblaayo waa kaakan heblaayo. Qofka ma jeclo fudaydka, waalida, Maaragta, degdegta, nervouska. Qof walba naftiisa sharafi karaamuu la rabaa, iyo akhlaaq iyo xasil iyo wanaag iyo kheyraadkaasoo la rabaa, laakiin way dhacdaa. So dadka qaarkood markuu hormoonka ka qaldamo, qeybta activeka noqoto waa nervousnesska. Meesha dadka qaarkood ay u badan tahay caajis, calool istaag, calool xanuun, caadalaan, dhidid, korbalbal, korgariir, hurdalaan, waxyaabahaasaa ku badan. Xataa bararka imaan kara, xasuusta imaan karta, wax badan lasoo koobi karin buu dhaawacaa hormoonka markuu qaldamo. Waxyaabaha ugu badan oo lagu fahmaa waxay tahay xanuun, caada fatax, caada la-aan, caada soo noqnoqot, caada qaabdaro, okay, irregular menstrual. So taasna dhibaatadaas le lagu fahmay. Hadday intay timaado hal maalin oo khafiifa iska socoto, dad dhifaha fahmi karo. Fadhiga ka kaco dho, dhowr beriyaa la caadoo jire, waa maxaa halka maalin caadada yaroo iskay tusayso hoodi hoodida, maxaa qaldan ee baxaysa soo baaro. Dadka qaarkood bil ama 2 bilood ay dhiig ku dhex jiraan. That's not okay. Maadaama ay xaas tahay, cadiban tahay, maalin walba dhiig socdo, dhabar furan camal, waxyaaba badan ay xamili karin jirkeeda ka socdo, ku nafaqa beeshay, ku dhiig beeshay, then yes, dhakhtarkaa loo cararaa. Laakiin ogowhe, waxaa keenay dantaas. Haddaynan dantaas jirin, lama raadiyeen. Marka haddaad dhakhtar u baahato, baahiyaa keento, sooma? Baahidii marka waa fahmi kartaa, dhiig la-aanta ama caado la-aanta. Caado la-aanta naftirkeeda afka lagaama dhihi karo oo waxaasaa kaa qaldan oo waa lagugu qayli qayliyaa, marka saasuu dhiigi kaaga joogsaday, ha habeen kastaa dhafartaa, saasuu dhiigi kaaga joogsaday, laguma dhihi karo. Dad baa night shift shaqe, cimrigoodana shaqayn jiray, caadadana ka qaldanay. Okay, gabdhaha hard worker ah haddana still caadada u saxantaa, maasha Allah. Dadan xataa risaq badan cunin oo xagga dhaqaalaha aada uga liitaa, Allaha risaq waasac siiye, haddana dhiigooda u saxan yahay. Marka jirka soo pressureka u dareemi karo ma ogaa karno. Waayo dad lagu qiyaasaa maanta pressure badan inay haystaan baa umusha ka qaadaya ilmo. Pressureka haystane dad badan kuma safri karaan adduunka. Allaa u sahlay, Allaa u saqir. Waa laga yaabaa inay duco badan yihiin, awoodda Ilaahay u daayeen, qalbiyan israacinin, because annaga inuu pressureka noo daran yahay waa la sheegay. Pressuraduna mararka qaarkood maaha pressure dhaqaale ahaan ku haysto, dad la-aan ku haysto. Waalidkaaga kuu nool, dhaqaale waa haysataa, haddii la doono waad shaqaysataa, haddii la doono ninkaaga kuu gacan furanaa ku qabo oo wax walba kula garab taagan. Dhaqaale ma aha, it's just internal feeling, shaqsi ahaantaada saa dareemaysid. Xisaabtan haddii lagu dhahana qaab lagu dhaha lama yaqaano. Is adeec haddii lagu dhahana dembi baaba lagaa galayo, naftaada ma jeclid miya? Qof naftiisa neceb meel maku aragtay? Dadka ayagoo og wax run ah bay diidaan. Haddii laakiin lagu soo hordhiga gallery of waxaa ma sameysaa, waxaa ma sameysaa, waxaa sameysaa, waxaa laga yaabaa wax badan oo list oo ma sameysaa lagu dhaho inaa ka harto. Naftu waxaasay marka rabtaa, listigaas dheer oo varietyga oo isku jirjiro oo daryeelka ayay rabtaa. Waxaa jirto waxyaabaha qaarkood oo caafimaadka caawiyo, sida fasaxyada, sadaqada, farxaannimada, nafaqo waxaa isku duduwanaysid oo qaybo kala duduwan oo nafaqo wato, daryeelada noocaas oo kale, dadka hurdada loogu roonaado, dadka loo hadiyeeyo laga farxiyo, dadka ayaga isku duceeyo, Islaamkana usii duceeyo. Waxyaabaha lala lafaraago oo dadku la lafaraagaan bay anigu gabdhaha i weydiiyaa, maadaama dadka kuwaaniyo wixii u fiican. Waxa aan ka hadlaa waay exactly haddii dadkaaga Ilaahay baa lehe kuu rooneyn, see looga dhigaa dadkaaga baari inay kuu noqdaan? Waayo adi keligaa baari inay noqotid one way noqonay, hadhow waa diide. Naftaada dooday qabtaa, dagaalay wadaa, nervousay qabataa, gocashay keeni kartaa. Naftaada way nooge, one way ma soconayo. Haddaa baari ku ahay, baari ii noqo. Haddaa farxaan ku ahay, farxaan ii noqo. Haddaan wax kuugu dadaalo, iigu dadaal. Haddaa iigu dadaalaynin, then that's it. Maxaan kuu qaban karaa ani? Qofka intuu yar yahay ama intuu heelan yahay ama intuu maaragtay qalbi saliim iska yahay baa laga yaabaa hidihoobeley inuu danta u wado. Qofku markuu daalo fed up buu noqonaa. Adduunka dhanaana saas u samaysan.
Da-aa ka daba imaanee, qof wuxuu dareemale asle inuu dadaalayo, dadka qaarkood inay jazaar ku yihiin. Qofka waxaa laga yaabaa inuu isbedel sameeyo. Isbedelkii marka waaba samaysay, raalli ma ku tahay isbedelkaaga? Ma fahansan tahay? Dadku sasay kuu galeen markay isbedelkaaga cusub arkeen? Ma raalliya ku yihiin? Sooriya ku dhahaan? Xaqaaday ku siiyaan? Mase dagaal cusub ay kugu bilaabaan? Seed isku bedelaysaa marka? Ka wara adoon da aada la laaglaagsata haynin, hormoonkaagii saaldeynayo, dan adduunye ay halkan kuu dhooban tahay, haddana dadkii iyo isfahankoodiiba ay lugaha kaaga dhagan yihiin. Goormaa usii tallaabsataa horay? Goormaa usii tallaabsataa horay? Nafaqo, aqoon, dadaal, kayd, isku roon, heerheer aad hormoonkaagii danahaaga barataba goormaad aadaa? Meel meeshaanaaba lagula fadhiyaa. Marka dadka waxay dhahaan waa cidloodayey, waa daalayey, waa neerfisayey, seen farxad ku abuurtaayey. Insha Allahu kheyr waa la gaaraa. Marka daryeelka gabdhaha da-da ee hayso, maxaan dhihi lahaa? Xagee ka bilaabaan daryeelkaas? Dabcan horta wax la cuno iyo wax la cabo waa u muhiim daryeelka gabdhaha ee da-da hayso. Private lifena way ku habboon tahay, laakiin ilaa intee private life xamili kartaa? Okay, dhalinyaranimada waxaa la yidhahda ilmanimo hal mar ay kusoo martaa. Waagii Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr, qof walba waagii dhalinyarada la ahaa lasay gabadhii 40 waagii 20-kii ahayd, waxa ay maanta ka tabanayso kamay tabanaynin. Waagii ay 20-ka ahayd automatically caadada helaysa, korkeedana tin ilaa iyo cirib quruxu ahaa. Meel kasta badi waa iska geejisanahay, tinta xariir, korka xariir, meel kasta dhag, everyone can tell inaa ubax tahay. 20 sano lee jirtaa, hadda lee teenage ka soo baxday. Teenagena waxaa kasii horreeyay ilmanimadii saqiirka, so you are still a child. 40-aa gaartay. Ogow gabdho kalaa kaa koreeyo oo kaa waaweyn oo Ilaahay gaarsiiyey 50-ka, 60-ka, 70-ka. And definitely waa ogtahay 70 jir, which is 40 haddaa jirto, 30 sano hadda kadib waa waqti fiicanaa kuu dhiman. Waa gabar weyna, waa yeela. 80-ka waa waayeel. Marka saddex saddexaa laysku raacaa. Okay, waa from 0 to 10. Okay, markaa lagu dhalay oo lagu umulay ilaa 10 sano, 10 sano ilaa 20 sano, 20 sano ilaa 30 sano. Saddexdaas waa israacdaa. Saddexda kale waa 30-kay ka bilaabataa, waa 40-ka iyo 50-ka iyo 60-ka. Meesha 60-ka uu sii raacayo 70-ka iyo 80-ka, dhanka waayeelka uu jiro. Xilliga taranka marka waxaa aada loo ammaanaa inuu active yahay 20-ka iyo 30-ka iyo 40-ka. Saddexda sano oo la israaciyo waa taa. Marka saddexda sano oo gabdhuhu tarmaana waa kaa. 50-ka iyo haddaa ku taranto, Ilaahay baa ku siiyey, isnoo a guarantee. Okay, waagii hore 50-ka wuxuu ku jiray safka taranka oo weliba si fiican oo perfect ugu jiray, waayo 60-kuu ka bilaaban jiray dhalma dhigista. 10 sano ayuu caafimaadka adduunka ula haray. Okay, wuxuu ula harayna wax kale maaha, chemicalka, xanaaqa, cadceedda, cimilada. Cimilada way keentaa, dhaqaala la-aanta wuu keenaa taran la-aan, because haddaadan wax nafaqo laba cunayn, cabayn, intee ka keenay nourishment la-aan? Ugxaan healthy ah, caado healthy ah, lafahaaga ama boneskaaga oo healthy ah, visionkaaga ama aqraarahaaga ama indhahaaga, Ilaahay baa wax leh oo healthy ah, skinkaaga oo healthy ah. Wax walbana dawo looguma ordayaa, cunaday ahayd inaad ka dhex heshid nafaqo. Dawo waa siyaado. Wax markay kugu soo kordhaan oo cillad caafimaad darro kugu soo kordhaa, dawo la doontaa. Ee marka hore waxay ahayd dietkaaga ama cunadaada inay kugu filan tahay. So daryeelka gabdhaha da-da ee hayso halkaas ka fahan, halkaas ka fahan. Maya waa inaa baran kartaa oo aa maya ku tiraahdo wax allaala wixii aad u aragto inay dhaawac ku yihiin. Cunno qaldan, hadal qaldan, timingka la seexdo oo qaldan, sida lifeka loo raacdo. Okay, Maanta haddii lagugula taliyo, lagu yidhaha biyaha tubada chemical ay leedahay, tuba mirira ama wasaqa ama daxalana way ka dhex timid, ha arkin galaaskan, ishaada waxa ku jira oo particle aadan arki karin, biyihiisa nadiifka ha arkin. Make sure you boil or filter your water. Haddaad diiddo ood ka caajisto oo si toosa markay oonku qabto, waa markuu oonku qabto aad tubada u dhigato biyaha oo tiraa biyaheena xareed waa diino. Waxa lagu dara qaarkood inay biyaha dhadhan u yeelaan, sida shaax haddii sokor lagu daro uu dhadhan u yeelo. Biyihii oo chemical leh adi ma fahmi kartid, waa cabe. Allow yaa tubada kuu kala dhambalo ama kuu kala dilaaciyo aad aragtid waxa la yaalay. Waa lalaboole sida gabar walaca baa mata ku qaba lahayd biyaha markay kasoo baxayaan tubada nadiifka ah, laakiin gudaha tubada markay la yaalaan qaabkay daxal u yihiin. Laakiin haddii aa lagu bari lahaa, baro, fahan. Maanta hadday noqoto adoo joogo qurbaha, u fiirso shanta qaaradood, westka dadka laysku dha ama westernka dadka kala qaata macluumaadka, waxyaabo ay kuu diidaanaa jirta inaad adiga ogaato, because waa aqlihaysana haddaa ogaato. Isbitaalkaa ku dhashay, ibidaada laguma siinayo because they're gonna study and they're gonna extract wixii ku jiro oo mineral ah ama nafaqa ah. Daawooyinaa laga sameeya ibida. Cid kuu sheegaysana male because you don't need to know. Haddaa ogaato waa aqliyaysanay, hurdadaa ka kacay, hadhowna waa barooranay, caaladda isku soo tuuray. So no one going to tell you. Haddii guriga tubo ka jabto oo tubo lagaa bedelayo, keen, dhib male, anaa qashin ku ridaa hadaa tiraa, ma lagu ogolo. Waa rule u yaala ninka plumberka ah inuu qashinka uruuriyo. Sometimes they call you day later or they send you email to do the survey. Ninkii ama raggii laguu soo diray ee plumberka ahaa ee gurigaaga imaaday qashinka xataa ma kaa aruuriyeen. Adoo u malaysid in meesha inay nadiifiyeen, shaqo fiican kuu qabteen baa haa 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 u leedahay. Daxasha inaa aragtaa lagaa ilaalina, waayo waa wasaqdii kugu socotay. Haddaa wasaqda kugu socota aa fahanto, waa baroorane. Guryihii la dhisay 50 sano ka hor dhan kulli waxay leeyihiin asbestos. Haddaadan waxba ka garanayn asbestos, waa iskaga dhex noolaanay. Alla wata wehelo ma baahni tiri Soomaali. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas waa idin leh af Soomaaliga aad iyo aad iyo aad aanu jeclahay hadalladiisa xikmadda leh ama ducada leh, maasha Allah. Maxaa laga qaadaa asbestos? Canceraa laga qaadaa, infertilitya laga qaadaa, nervesaa laga qaadaa, waaliyaa laga qaadaa, depressionaa laga qaadaa, fudaydaa laga qaadaa, lung diseasaa laga qaadaa. Adoon weligaa xabad sigaar afka gashan baa waxa laga yaabaa inaa lung cancer kugu dhaco. Khatar, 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 weliba aad sambabada u dhaawacaa. Cid u sheegaysana male. Millions and millions and millions dadka saboolka waa la wada degan yahay guryaha dowladda iyo guryihii berigaas la dhisayba oo privateka ahaaba. Okay, maanta haddaa ku tiraahda agencyga guriga ka karaysanaysa, gurigan asbestos free ma yahay ama testigan iska qaada, qaraacan indhaho banaanka soo dhiga. Isla qof qof dilay ee video laga duubay asagoo dilaayo oo la yiri qofka adiga amaa dishay, oo yiri maya, aniga ma dilin, oo la yiri haye, kan adi ma tiido, indhihiisa maarata qof soo booboodaa. Saasoo kale waa gabdhaha ama aan la shaqeeyay ama aan la shaqeyn doono ama aan i dhagaysto. Inta koley dhakhtar u tagtay waa aragteen aan malaynaa, jawaabta isku mid waa. Soomaaliya waxay tiraa badda meeshaa ka cabti dhanaan waaye. Ama Afrika isku baar, ama Carabaha isku baar, ama qurbaha meel kamida isku baar, shanta qaaradood dhakhtarka badda meeshaa ka cabti dhanaan waa. Markuu arko fertilitygaaga oo low ah, kuuma tilmaamo wax kuu roon, qur-aan iyo daryeel kuuma tilmaamo. Waayo xilligaa daacadu noqoto daryeel iyo qur-aan, jimicsi iyo wixii kaloo daryeela, waa marka fertilitygaaga recovery sameyna ama kabasho, sida laf jabtay oo la kabay. Haddaa ka kabato ciladaha fertilityga, Ilaahay ilmo kuu gunto, ma baahnaana IVF iyo dhakhtar iyo kadaba orod dambe. Waa may inaa habsaantoodan ilmo dhalina raaliya ku yihiinoo dee canug madoobo islaamad adduun kusoo kori laheed, kusoo kordhi laheed. Lama rabo tarankaaga, waa laga naxaa ee laguma farxo, laakiin adaa ku farxday, islaamkaa ku farxo, Ilaahay baa raalli ka ah. Ilaahay raalli hanaga noqde. Haddii aad dantaada heshana lama rabo, haddii aad dantaada fahmi kartidna lama rabo. Dhaqaatiirada sida dabiiciga soo saara waxyaabaha dabiiciga, dadka la taliya, wax dabiiciga kula taliyo, kulligood halisay ku sugan yihiin.
Taas waayo qof walba oo wax dabiiciya ka hadlo naftiisa inuu difaacdo ay muhiim ku tahay, muhiim u tahay, waayo cadowgaa badan. Jabka waa lagu qoslaa maanta, waana lagu farxaafo dadka qaar, subxaan Allah, laakiin horumarka waa laga naxaa. Car maanta milyoneer noqo, ma fakanaysid. Car maanta qof aqoon adduunyo leh noqo, diini iyo maadaba, ma fakanaysid. Wadaadka dadka u muxaadireeyo waaga dhudhuunta, waagaga badaa, wuxuu haleeyana malaya dadka khayrka unbuu faray. Asigoo dadka dujinayo oo salaad hortaagan dadkii ayaa loogu imaanaya, lagu dilaa asagoon waxba haleynaya. Marka maanta adduunka shartaa ku badan. See xeere lagu xagtaa tiri Soomaali, ilka ku nabad galaan. See ku fahantaa micnahaada adoon dhibaatada adduunka Ilaahay baa keenay oo nagu itixaamay, Ilaahana naga qaadi karo. Waa itixaan, wax walba waa itixaan. Haddii xataa layskugu kaadaro dadii duunyo iyo daryeel kasta, still waa itixaan. Waayo maanta markaa waxaad rabto nolosha hayso, waa kibri kartaa, waa qooqi kartaa, dadkaa iskala weynaan kartaa, waa ugu faani kartaa wuxuu Ilaahay ku siiyey. Dad dhifa fahansan Ilaahay baa isii, Allah igu xifdiyo, Allah ii barakeeyo, Allah igu asturo, aamiin. Maanta dad intaa hoo ciyaala dhasho, kabacdina ay adduunka waxay doonaan sameeyaan, maxaa ka faa'iiday dhalistoodii? Waa kuwaas kula hortaaganoo caasiga ah oo adduunyo isku qarribay. Isi wax badan oo barakaysanay tiri Soomaali, Ilaahowna sii. Marka da'dan badatay waa khayr, waa midda Ilaahay ugu xamdi lahayd, ugu shukri lahayd, oo farxad aa la muujin lahayd inaad gaarto 30, inaad gaartay 40, inaad sii laclaacaysid 50. Laakiin muraadkaagii maaha inaad da'dii markaa dareentay inay korodhay inaad la niyad jabto, ma aha. Okay, laakiin maxaa ku heli kara markay da'da korodho? Isbeddelkii da'da, gacan adeyg, niyad jab, iska aamin inaad waxba helaynin. Xilliyadaasoo kale inay dumarka howlgabaan waa wax lagaa dhaadhiciyo. Taas waa markaa aragtay gabar 50, 55, 60 hadday aqalgalaysa aada la yaabaysid. Adigii dhammaa oo reer magaalka ah, magaalo ku noolaa, indhaha caddeynaya saacadana, subxaan Allah, maxaynan u sheegaya saacadan? Oo haddii lagu qabane xaajiga waxaad leedahay miya, iga bax, maxaa nin u sheegaa hadda, ifur, iga tag, qof weyn baa noqda, maa leedahay? Waa may. Hadday arkaan gabar 50, 52, 53 hadda walacdo, waxay leedahay bismillaahi raxmaan raxiim, yaa la kori doono talo, say canug yar hadda kabacdi u celcelinay ceebteeda kawar. Marka mararka qaarkood haddii xataa wax fiicanaad hesho, sida ubad ama guur ama shaqo ama aqoon, dadka jaahilka waa kula yaabayaan. Adigana Ilaaha gadaalkaa siiyey, Ilaahay baa gadaalkaa fahansiiyey, Ilaahay baa dantaada ku garasiiyey, gadaal danbaa ka waayay aragsatay, ilmanimadiyaa kula raagtay. Haddaadan dadka dhexgelin oodan waaye aragsan, qofaan dhul marin dhaaya ma lehay tiri Soomaalida. Haddaadan ummad dhex marin, oodan ummado dhagaysan, oodan aqoon raadsan, oodan waaye aragnimo raadsan, den kuu imaan mayso. Adigoo 40-kii sano dhaafaa indha baqaaqtaa sida 20 jir iyo dhowr iyo toban jir. Soo gabdhaha markay dhahaan, aniga maamo anoo qof weynaan waxba kala ogeyn. Dhaqanka Soomaaliyeeda waxaa ah in gabdhaha hoos loo dhigo, inaan waxba loo sheegin, inay jirkooda ka hadlin, inay dantooda ka hadlin, inay baahidooda wax walba u hurin. Tan fariiga iyo tan lacagta iyo tan dad wax la weydiina iyo tan la aqrisana kulli ma raadino. We don't. Sometimes iyadoo wax kuu daran oo chemical lagu siinaa lagu leeyahay qaada, dhakhtarkaa kuu qoray. Muxuu dhakhtarka kuugu qoray haddayna kuu fiicnayn? The person kugu push garayna ama kugu riixa dawadaas kuu daran xataa ma aqri kariyo. Gaal dil kartiisa sii, igu riix, laakiin ani adiga ma fahansanahay daawadaas dhibaatada ka imaan karto. Horaa waxaa loo yiri shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibe Ilaahay idankiisa. Hadduu wuxuu fitamiin yahay waxba kuuma dhibo. Haddaanba ku leeyahay, qudaarta maxaa laga helaa? Vitamins and mineral. Fruitka maxaa laga helaa? Vitamins and minerals. Wixii fiican waxba kuuma dhibo Ilaahay idankiisa. Meel qurux badan oo barwaaqa oo wax walba leh oo maxaan ku dhahay biyo iyo baadba leh iyo meel folkaano ka qaraxdo, buurta quraxdo, laabarka saa usoo daadanayo, ma isku mid ah loogu nasan karaa, loogu noolaan karaa? Ha, Meel qaraxyo iyo bambe iyo balaayo ka dhacayso, dhulkuba jajaban yaho, dadkuba bahalagalaynu egyihiin, iyo meel dadka kala degan yihiin, intelligent yihiin, happy yihiin, faraxsan yihiin, isku mid miya? Waa may. Marka fikir wixii fiican waxba kuuma dhibaan. Caafimaad, farxad, cibaado, nabad, horumar, caqli, sharaf, karaamo, garaad, waxba kuuma dhibo. So da-da markay ku hayso, da-da naftirkeeda waxaa lagaa rabaa inaad maasho. Soomaaliya waxay tidhahdaa, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Soomaaliya waxay tidhahdaa, "Weynaadaa wanaagsanaado." Ilaaha weyna waaxida, haddaad soo weynaato, adaa waxaa lagaa fishaa inaa wanaagsanaato. Wanaaggii marka waxay tahay inaa isku roo noqoto, laakiin dhakada kagama soo dhici kartid. Wax walba oo ii fiican hal shay ha noqdo, ilaa maskaxdeeda hal shay fahmi karto. Hal shay waxba kuuma tara. Haddaanba kuu sheega, niyaddu waxay jeceshahay variety, wax badan oo barakaysan. Okay, Allahna siiya. Halkaaga digsi oo maraqa waxaa laga yaabaa inuu 20 nafaqo oo laysku geeyey ka kooban yahay. Haddaadan saas u fikirin, wax baaba-ay goor la gaara anigu ma aqaan. Ugxaan daciifta gooray korey ma aqaan. Caado nusqaamsatay gooray imaanaysa ma aqaan. Jir daciifa gooroo soo celinayo difaaca jirka oo fuul ah ama buuxa ma aqaan. Ku talagal marka. Allahna siiyo, Allaha sahlo, Allaha saqiro, Allahna siiyo inaan fahmi karno, Allahna siiyo inaan heli karno, Allahna siiyo daawo inay noo noqoto, Allahna siiyo inaan kaydsano oon u begno oon caadaysano. Saasaa adduunka loola jaan qaadaa. Marka da-da markay ku hayso, magaca da-da ama nambarka da-da maaha problemka. Maxaa fahmi kartaa? Maxaa isku ogoshahay? Muxuu xaalkaagu yahay? Muxuu caafimaadkaagu levelkiisa maanta maraa? Maxaase kaa go-an oo diyaar la tahay? Simple waa intaas. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.